Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay. Dabkii mucjisadaha ee Maraykanka oo soo rogaal celiyey, saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Israa'iil oo iswada casilaya, kulanka xiisaha gaarkaale ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba dhiggiisa Ruushka Putin. Qodobadaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 24-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Saakana waa Jamco, kumaba sii jirto. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Cabdixaafid, adoo iga raaliya, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto xafladdii Millennium Hotel lagu qabanayay. Qalad baan sameeyey cishadii dhaweyto. Waxaan idhi waa April 1-deeda, maaha, waa February 1-deeda, bisha labaad ee nagu soo food nagu soo eedan. Millennium Hotel waa Millennium Hotel, marka waa February 1-deeda. Cishadii qalad baan sameeyey, marka waa ka cudur daaranaya, iyagana waa raali gelinaya.
Waayahay, waa ku mahadsan tahay, Maxamed. Mucjisadii dabkii Maraykanka waa soo rogaal celiyey. Bal marka hore in yaroo ka mid aan daawano. Wahagaag, Maxamed, maxaynu kala soconnaa dabkan hadda soo rogaal celiyey?
Cabdixaafidow, sidaad sheegtay, horta weliba xagga maaragtay koonfurta yay sheegeen inuu dabkii aad ugu sii batay, maadaama waxay sheegayaan weliba ruux dumara oo qaybta maaragtay baarkiyada iyo forestka la yidhaha madaxa ka ah, waxay tiri waxaa soo ragaal celiyo keenay bay tiri duufaan aan ka filanaynin oo waqtiyadan lagu aqoonin gobolka maaragtay California, waliba qaybta maaragtay southka yaa koonfurta oo weliba u dhow San Diego. San Diego hadday u dhowdahay, San Diego iyo Los Angeles waxa u dhaxaysa magaalo Anaheim la yidhaha, laakiin qaybta dusha yay ka soo maraysaa ilaa iyabaa lagu leeyahay waa layga aqoon badan yahay California, laakiinse waxay ku leeyahay waxa u dhowdahayba inay San Diego tagto. Marka dabkani, Cabdixaafid, anigu saan u arkay waa mucjiso Ilaah oo ay maaragtay, because weliga January waxay yidhahdeen bisha koowaad marmar bay dhici jirtay yidhahdeen, laakiin dhibaatadan inta leeg naguma dhici jirin bay tiri. Waxaa iminka xitaa aad ula tacaalayo oo xoog ay haddana usoo gurmadeen oo xitaa dalal kale looga yimiday dabdamiyaashii oo aad ugu dhib qaba oo dabkii oo ku sii halcaya. Sidaan soo sheegay, 31,000 oo qof baa dib looga daadguriyey. Marka dhibaatada aad bay ugu sii ballaaratay.
Waayahay, dabkan sidaan horey u sheegnay waxaa lagu tilmaamay mucjiso nooceedoo kale waayahan aan la arkinin. Saamayn intee leeg ayuu soo rogaal celitaankiisa uu yeelanaya ayaad is leedahay? Waa maxayse waxyaalaha gurmadka degdega ah oo ay haatan qorsheynayaan inay kaga hortagaan?
Horta saameyntani xagga Ilaahay oo ka badbaadiya maayna. Horta dabkani wuu sii kordhaya. Dhibaatada kale iman doonta waxa weeyaan xisaab weyn baa iman doonta. Biyaha wixii digtii ugu horreysay dhibaatada keentay biyaha in lagula dagaalamo ahayd. Waxaa iska haysta faamiliyo amba reero maarata bilyaneero ah oo sidaad British Somali TV xitaa kaga hadasheen familiga Resnick laydhaa beeraha maaragtay kule kambaniyo kale oo reservoiro kolkii horeba maaragtay dad baa musharaay lahay. Horta siyaasad badan baa isbedeli doonta, siyaasiyiin badan baa ku jago waayi doonta uu ka mid yahay governorku, laakiinse dhaqaal ahaan imikada qudheeda billions of dollar. Laakiinse anigu waxaan u arkayaa horta marka uu damo, haddii la gaaro oo la damayba, hadduu de xagga Ilaahay uu ka damo, anigu uma baqayo areadii maaragtay weliba maaragtay ay tijaartu degan yihiin. Yaga dib baa loogu dhisayaa oo intooda badiyaa xitaa insurance male. Kalsoonida isku qabaan aqalo 10 milyan iyo wixii ka sarreeya qaarkood xitaa insurance male. Dadka masaakiinta waxa meelaya, laakiin iyaga Hollywood lacag baa loo ururin, billions of dollar imikadaba waa la wadaa, iyo dowladduna xitaa way sii doontaa si guryihii dib looga dhisa. Laakiin waxa cajiib oo soo baxaya.
Waxaa jira kambaniga amba investment banka ugu weyn Maraykan ee la yidhaha Black Rock, yaa lagu leeyahay xitaa guryihii dadkii iska meel dhexaadka ahaa guryahoogii ka gadanaya, jagooyinkoogii leh maaragtay inta qaado hadeeto dhulka kale u kalo. Markaa saameyntani aad ba ugu ballaaran doontaa. Siyaasad ahaaneed bay taabatay, dhaqaale ahaan bay taabatay, xitaa forestkii amba geedihii ay California weliba qaybtaas ay ku qurux badnaan jirtay, wax ka hawo macaan meesha oo Ilaahay maaragtay siduu Ilaahay u abuuray meesha waa meel aad u hawo macaan, dhismo quruxda, buuro, geedahan, wax weyn baa iska bedeli doona insha Allah.
Waayahay, haddii dabkan uu deegaanka uu qabsaday aysan dadkan Hollywoodka ka tirsanee caanka aysan lahaan lahayn, saamayntan iyo bunbuuninta intaan leeg maxay lahaayeen? Mise dadka caanka ayaa waxaan sabab u ah? Tusaale, haddii masaakiinta dhibaatada ku dhici lahayd, natural disasters baa la odhan lahaa bay dadku qaar leeyihiin, dabadeedna waa laga gudbi lahaa, laakiin dadkuu saameeyey ayaa ka duwan dadkan masaakiinta. Arrintaa ka warran iyada.
Waa sidaad sheegtay. Dhowaan Soomaalida waxay tiraa meydkii u dambeeyey ayaa laga hadlaa. North Carolina waa kii waagii dhaweetay uu daadku qaaday, uu dhibaato caynkana oo daada uu qaaday. Waxayba xitaa siyaasintoodu weliba maarata senatorkooga Lindsey Graham la yidhaah, tan way ka kaaftoomi doonaan buu ku leeyahay, laakiinse Israa'iil baa nagaga daran oo baaba'aysa, waa ina Israa'iil lacag la siiyaa. Waxaa ka dhacday tsunamigii ka dhacay waayadii hore Louisiana. Marka dadka danyarta America dan lagama leh. Nimankani kambaniyada waaweyn iyo dadka tijaarta waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahdo lacag ururin, dowladdaa bixisa. Waa dabcan waxaa xitaa qayladan inta leeg iyo saxaafadahan inta leegee xoog loo danaynayo tijaar, weliba acteeradii, actrisadii, produceryadii, directoradii, jilaayadii waaweynaayo aflaanta jiray waa guryahay deganaayeen, lacagyo bilyan bay haystaan iyagu qudhooda, xitaa millions, boqolaal milyan bay haystaan kuwa ugu yar.
Waya Maxamed, wixii qodobkaa kusoo koray dib ayaanu ka eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saraakiishii ugu sarreysay Israa'iil raxan raxan bay isku casilayaan baan leeyahay. Maxaynu kala soconnaa casilitaankaas? Maxaa keenay?
Cabdixaafidow, markii ugu horreysay Israa'iil ciidankeegu xitaa qaarkood waxaa sheegay Isaac Barak nin la yidhaaho jeneraal, waxaa jira maaragtay xog weliba kuwa reserveka ahaa, wuxuuba ku leeyahay waxaa qar u saarannahay inuu dagaal sokeeyo xitaa dhaco. Maxaa yeelay waxaa dunyadii nan odhan jiray waa ciidanka ugu tabsan, ciidanka ugu discipline leh, ciidanka waxay nagu keentay ceeb buu ku leeyahay anan aan la qiyaasi karin. Marka maxay keentay taasi? Inay qaarna is casilaan, in qaarna lagu qasbo inay is casilaan. Waxaa ka mid ah guutadii Xamaas jaraalkii haysanayay. Waxaa kaloo ka mid ah sirdoonkii qaybta Falastiin oo dhan haystay oo sirdoonka ciidanka oo la yidhaha Ammaan baa la yidhaha, isagana iscasil baa la yidhi. Jaraallo badan yaa la casilaya because waxay ka cabsi qabaan inay waxay doonaan iminka sawirkoogii ay dib ugu soo jadiidiyaan Jenin, West Bank, oo dhalinyarta sida u hubaysan oo amba sida Xamaas dee u diyaarsan maaha. Taasay rabaan iminka sabacadooda inay kusoo ceshadaan, laakiin tii qudheedana xitaa iminkadan iminka aan hadlayno way ku ceeboobeen. Maxay sameeyeen? Ambilaasadii bay ka xidheen dadkii xitaa ay dhaawaceen ee loola cararaya dhakhtarada, iyay dibaabadii iyo baawuradoodii kaga xidheen.
Waayahay, markaynu eegno saraakiishan iswada casilaysa ee ciidamada Israa'iil, caalamku sidee ayuu u arkayaa markaad eegtid international geopolitics?
Caalamku waxay u arkayaan horta in ay fashilmeen, in sida ay uga dhigeen adduunyada inay ciidan discipline ah, kala dambayn leh, ciidan aad u tababaran, inay sida iyagu adduunyada u tusi jireen inay waxba ka jirin. Cadowgooguna waxay loo fahmay inuu niyadda ugu dhisatay. Waxaa ka mid ah Iiraan oo kale, waxaa ka mid ah dalalka jaarka, xitaa Xamaas iyo Xisbullah qudhoodu Waxay u arkeen inay yihiin ciidan ciidanada kale lamida, oo maadaama ani waxaan odhan karaa kibirkaa keenay, Cabdixaafidow. Markay dadku ilan lamana dagaalamaan dowlado la itaala, lama dagaalamaane, dad masaakiin oo Falastiiniya laayaan ay magac ku heleen, eese adduunyadu samicaddooda way ka dhimatay.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya uguna xiisaha badan, kulanka Donald Trump iyo dhigiisa Putin, maxaynu kala socnaa?
Cabdixaafid, saaxiibkii Donald Trump faanfaankii iyo buunbuunintii uu odhan jiray 24 saacadood gudaheyga markaan maalintaa qabsadaba, maalinta ku xigtaba dagaalka waan joojinaya, sidii uu rajaynaya way noqon weyday, Cabdixaafid. Maxaa yeelay nin fadhiyo horta waa nin fadhiyo bay yidhahdeen lagdigo gola fudud bay tiraa Soomaalida, haddaanan maahmaada aanan karbaashin allay duljeerto. Hase ahaato, sida uu rajaynayey waxaa weliba iminka ku dhaga adkaaday Zelenski. Maxaa yeelay Yurubiyaanki waxay ciyaareen ciyaar aan odhan karo siyaasad sabaaxad oo kale ah. Weliba dalka Ingiriiska waa kuwa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer waa ka 300 bilyan dowladda Ingiriisku ay ugu ballanqaadeen Zelenski. Ujeedadaas waxaa Jarmalku iyaguna bilyana intaa leeg loogu ballanqaaday, Faransiisku saasi leeg. Weliba Faransiiska ciidan buu geeyo xitaa dalka Faransiiska gudihiisa lagu tababarayo si uu dagaalku u dheeraado. Ninkii Donald Trump ahaa isagu ujeedadiisa waxay ahayd inuu Zelenski amar siiyo, yidhaha: "Dhegayso, dollar annaga nagama helaysid haddaad aad jeexi wedeed waxaan anagu kuu soo dhigno." Wuxuu isagu la imanayana wax dee xitaa uu ogolaanayo maaha, Ruushka ogolaanayo ama Putin. Maxay tahay taasi? Sheekadu waayadii intuu madaxweynaha noqonba ay soo tuuriyeen, ay meelaha la wareegeen, waxaa ka mid ahaa inuu 20 sano ay ku biireen European Unionka, NATO ay ku biireen, laakiin ciidan Europeana la keeno. Taa Ruushku gacanta ku sheegay, xitaa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Wuxuu doonayey in uu Zelenski uu seexo bas sidaas, laakiin way ka diideen taas. Laakiin iminka waxba ku adkeeyeyba Yurubiyaankiiba dhaqaalihii u baahnayd Ukraine amba Zelenski iyo dowladdiisu ay ku sii joogaan, ay hub cusub lagu siiyaan, yaaba haddeed ku adkaysay. Taa daraaddeed iminka wuxuu codsaday si degdega, weliba Donald Trump baa codsaday inuu la hadlo Putin. Marka waxay sheegayaan la taliyaashiisa, weliba la taliyo oo intuuna madaxweyne noqono New York Time lagu wareystay, wuxuu yidhi: "Annagu dagaalkan waxaan iskaga daminayno ujeeddada ugu weyn waxa weye annaga dareen uguma jirto, dhaqaaliheenii buu dilay. Dagaalkayagana waxaan rabnaa inaan ku weecino dagaal dhaqaaleed oo ah sidii China aan dhaqaalahayn ula iskaga celin lahayn, sidii aan BRICS countryga, wadanada dhaqaalaheena doonaya doolarkeena inay cidlo dhigaan, aan iskaga dhabi lahayn." Laakiin waxay ku noqotay weji cusub bay ku noqotay Donald Trump. Dee waan eegaynaa, laakiinse waxay isagu xitaa uu ku daray iminka markii la waraystay oo saxaafadaha inta badii ay ka qorayaan, wuxuu yidhi: "Waxaan kaloon doonayaa inaan kala hadlo Putin inaan nuclearka maaragtay sidii aan u yarayn lahay." Putinna kama yeelayo. Maxaa yeelay dowladda dalka Maraykanku madaxdu way isbedelaan. Haddii madaxweyne ballan uu qaadana, wax uu fulin ka dambe ka kale haddayna baarlamaanka hadday marin, Congresska hadday marin, ay sharci noqon, madaxweynaha kale ka dambe uu kala tuuraya. Taasina Ruushka waxay u leeyihiin, Cabdixaafidow, experience ba u leeyihiin. Maxaa yeelay markii ugu horreysay James Baker, odaygii loodhan jiray wasiirka arrimaha dibadda, odaygii George Bush uu ahaan jiray madaxweynaha, Gorbachev wuxuu ka yidhi February 9-keegii 1990-kii: "Germany haddaad faraha ka qaadada isku biiraan, annagu NATO inch yar, nacam, tallaabo yar ma soo qaadayn." Tii been buu ugu sheegay. Yeltsin, Clinton baa been u sheegay oo ka yidhi ma soo dhaafayno Poland. Marka Putin uma malaynayo sheekada ka qorayo wax haddaynay ahayn sharciyeysan oo la mariyo Congresska oo ay hadhow toole aynay ka talaabsan, because madaxweyne kale hadduu yimaado berito isbedeli karaa Maraykanku si isaguba isku bedel. Marka tani way ku adkaanaysaa.
Waayahay, Trump waxaynu ognahay nin galgal badan oo yaqaano sida markaas wax loo kala bedeshay inuu yahay, maadaama uu yahay nin ganacsado ah, dalaal oo kale marmarka qaarkood u dhaqma, haddana aan la qiimeyn karaynin waxa ka suurtagal ah. Arrintan inuu ku guuleysan kara ma ku muuqata?
Horta Ruushku waxa quruu ogolaanayo horta waa ma qabo anigu. Hadduu tuu Ruushka doonayo uu Ruushka Ukraine lagu ku qasbo, waa in ay marnaana ay ku biiraynin NATO Ukraine, in ay ogolaadaan dhulkii ay Ruushka, dadka Ruushka u dhaqan yihiin ee Donetsk ay ka mid yihiin, ay qabsadeen Ruushka inuu ka baxay, in gobolkii ilaa uu Ruushka ku daray inuu Crimea inuuna ay sheeganayn Ukraine. Intaana Zelenski maanta ma yeelayo arusaan u arkay, maxaa yeelay lacagtuu u baahnaa Europeanku ka helay. Xitaa Europeanka dagaal kale yaa kaga furmay isaga Donald Trump iyo dowladaha European Unionka, because iyagana wuxuu ku handaday taariikh. Waa runtaada, isagu handadaadan wuxuu isticmaala waa bully, nin bully dadka handada ama dowladaha handada. Ujeedadu wax weeyaan markuu weeraro siduu wuxuu jecel yahay uga dhameeyo. Weli inta badiyaa kama ah maaragtay inuu waxa samaynayo, laakiin wuxuu saad sheegtay, maadaama uu bacmushar yahay, meel buu ku dhifanayaa si uu meeshuu rabay loo hoos loogu soo dhaano.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.